Meheradii yarayday ku lahayd meesha la gubay ee la ololiyey. Haar ka kaca dhiig haddaa leedihiin. Haar gabadha u gurmado, meheradeedii usoo celiyo, lacagteedii usoo celiya ka gubatay. Usoo celiya lacagteedii. Kas iyo maag baa meherada u gubteeni, kas iyo maag baa meherada u gubteeni. Gun guni dhashay weeye kuwa la dhashay ee ku abtirsanayana meel walbay joogaan. Naclad baa ku dhacday waxa qurmuunka ah ee la dhashay ee isku reerka yihiin.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaa kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana aada like saarto. Ookiyaalahana saaka hal il ayaa laga soo bixiyey. Dadka ayaa waxay igu wareeriyeen, "Indhoolo maa tahay? Indhaada lama arko, maxaa ookiyaalaha kuusoo xiray?" Marka hal xabaan kasoo bixiyey. Berrina hadday kuwo kale dood keenaan, midda kale ayaan kasoo bixin doonaa. Muuqaalkaas saad arkaysaanbo waa gabadhii ahayd Safiyo Tusmo walaasheed oo afka furatay. Muuqaal shalay waxaan soo gelinay Safiyo Tusmo oo dukaankeedii la gubay, qaarna la biliqaystay, xitaa gurigeed la gubay, hantidii ay 30 sano kusoo tabcaysay oo la gubay, bataatanbo dabka lagu daray. Taasna wax gabar Soomaaliyeed qabtana ma ahan, wax ummad Soomaaliyeed qabtana ma ahan, waa gunnimo, waa cadownimo. Gabadhaas marka saad arkaysaanbo oo ayadaa hadlayso oo leh dadka ha la kaco, walaashii ha loo gurmado, saas ha la sameeyo. Gabadhaas marka waxaan leenahay Safiyo Tusmo ah, wixii ku dhacay ama dhibaatadii gaartay ama ciddii meesha saa u geysatay inta waa ka xunnahay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar sharaf leh, waa gabar hooyo ah, waa gabar marwo ah. Waxa gaaray marka waan ka xunay gabadhaas Safiyo Tusmo. Saan ognahaybo waa gabar iska masaakiin ah oo iska afgaaban oo ummadda waxba aan ku sameynin oo bare social media isaga jirto, danaheeda kale ka wadato. Dad baa arkaysaa dad caayo, dad baa dad dhibaatay arkaysaa, dad baa siyaasiyiin caayo, dad baa xildhibaan wax ka sheego, laakiin ayada waxaas dhan ma qorto, danaheeda ay iska wadataa. Si kastoo aataba marka waxaan leenahay waxa soo gaaray waan ka xunnahay. Dad badanoo waxaa arkay dhahayo, "Gabadhaas maxay ka rabtaa? Waxay dhibaatada ku hayso waxaa Somaliland bay dhibaato ku haysaa, Soomaali weyn bay u doodaa, ree Awdal inay gooni isu taagaan bay ka yay u doodaa, Somaliland wadajirkeeday u doodaa." Markas ayadoo saa dhahay, dad badan oo baraha bulshada saas kusoo qorayo ama lifefka noocaa saaran ayaan u jeeday, oo gabadha aminkii ay garab istaagi lahaayeen dhibaatada ku dhacday ama ay wax u qaban lahaayeen, oo ayadiiba ka hor imaadsanoo leh, "Wax meel kaa gubay ma lahan, wax dhibaato kugu sameey ma lahan, adaa dhibaato ah oo Somaliland kasoo horjeedo oo markastana Somaliland inay kala tagto ka shaqeyna," dad dhaan arkay. Laakiin taas annaka ma hayno. Safiyo Tusmo ani meelay Somaliland ooga hadlays ma arkin, meelay Somaliland ku caynays ma arkin, meelay Soomaali weyn kale ku taageerayso ma arkin. Ayadoo waxaan arkay la ceersanayo oo cabaadayso oo leh 4 sano ayaa, hataa shalay muuqaalada ad arki aan idiin soo geliyo ad arkayseen, waxay dhahday, "4 sano ayaa la ceersanayaa, wax Ilaahay uuntay oo laga qaadana ma lahan. Marka wax alla wax laga rabana waa fahmi lahay." Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar hooyo ah, waa gabar marwaa sharaf leh. Waxaan ognahay beryahan bu waxaa soo baxay beegsiga dumarka Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed saa ognahay waraan waxay ahaan jireen dumarka adduunka oo u qaalsan oo dadkooda ay ku xisaabtamaan, oo ninkii saa u fiiriyo shan tareesa ah ama neef xumeyn oo geel ah oo qaalin geela laga qaado. Laakiin maanta day tii jiri jirtay tii iska ilow. Baraha bulshada markaa saa u fiiriso, dumarka la kufsaday, waxa lasoo dhibaateeyey, waxa oynayo, waxa ninkooda inta soo qarxay bannaanka u keenay. Marka wax markaad baraha bulshada aragto waxa ku jira social media waad yaabaysaa. Taasna waxay tahay dhibaatada macno darrada ah oo dadka maanta wiil nimanka joogo ay gabdhihii si xun oola dhaqmayaan. Taasna waxaan leenahay dhaqankaas dhaqan fiican maaha. Safiyo Tusmo marka hadda xaaladeeda way iska degan tahay, maadaama oo dee ruux dhibaato ku dhacday ay tahay. Waan ognahay maanta adoo iska dumar ah oo haddana intaasoo sane hantidii aad kusoo tabcaysay ama maanta aad intaasoo sane aad kusoo shaqaynaysay, habeennimo madow dad dhan oo maamul sheeganayo oo ayaga dhan maamul dhan oo dowlad dhan ictiraaf raadinayso oo adduunka rabto inay la shaqayso oo dad dhan ay maamusho oo in ictiraaf inta loo aqoonsado dad kala duwan ama ummad kala duwan ay maamusho ay rabtay, oo gabar masaakiina qoraal ay soo qorto sida ay sheegeen ama wax ay samaysay inta u dulqaadan waayey meesheeda gubay. Taasna waa ceeb iyo fadeexadda maanta ka haysato maamulka SNM baraha social media. Maxaa yeelay Ruux bani-aadmiga waan ognahay, markaad dowlad tahay ama aad tahay madaxweyne aad tahay wada asaga maamul goboleed waaye, madaxda adduunka ugu waaweyna lacaya oo wax Ilaahay unta danka galan aan jirin, aysan mehrad gubin, aysan ruux soo xirin. Adduunka ma ahan inaad adiga cid kastaba in adiga ku taageersanaata ma ahan. Muxaafidaad lahaan kartaa, waxaad lahaan kartaa mucaaradaad lahaan kartaa, laakiin waxa dhan inaad isku wado oo sidii loogu talagalay ama dadka shacabkaas ay kala badbaadi lahaayeen inaad isku waddo ayaa loo baahan yahay. Laakiin gabar yar oo masaakiin ah oo intaasoo san waxay kusoo xamaalinaysay oy kusoo rafaadaysay, habeennimo madow inaad dabgeliso ayadii haddana meesha joogto, taasna dhibaato kale iyo culeys kale oo maamulkaas uu sameeyey waayo. Maxaa yeelay gabadhan hadday dembiile ahayd ama dembi ay lahayd ama dhibaato ay samaysay, waa lasoo xiri lahaa. Inta lasoo xiro ayaa kadibna maxkamad inta la keeno ayaa kadibna dhibaatada ay markaa samaysay iyo dhibka ay geysatay ayaa sharciga la hor keeni lahaa, ummaddana lala wadaagi lahaa. Laakiin hadda waxaad u malaysaa taasi inaysan waxba ka jirin, ee la rabay un gabadhaas masaakiinta ah in hantideeda iyo maalkeeda iyo waxa ay intaasoo sana soo tabcaysay in laga gubo oo hal habeen laga dhigo ruux faqiira. Taasna kolley gabadhan horaanba way soo nooleed, hadda way noolaan doontaa. Wax maamul yar oo daciif ah uu gubay ama dhibaato uu kula kacay inay meel u fadhiisanaysa ila maahan. Soomaali weyn ayaa garab taagan. Ayaga waxay kusoo eedeeyeen inay kacdoonka Boorama ka jiro ee iyada waday ay dabada ka riixaysay oo lacago badan oo dadkii kacdoonka sameynay ay saad ugu dirtay oo xildhibaano Soomaaliya ay la xiriirtay iyo waxyaalo kaloo badan ayaa lagu soo eedeeyay. Laakiin waxaan leeyahay bataatanba meeshaas wax Ilaahay uuntay oo ka jiro inaysan jirin ayaan u malaynayaa. Ilaan ruux haddii caddeymo lagu heno, lagu hayo, inta la xiro ayaa kadib maxkamad la keeno ayaa ummadda weynta ummadda Soomaaliyeed ayaa loo soo bandhigi lahaa. Laakiin taas iska ilow, wax Ilaahay untoo ka jira inaysan jirin. Maxaa yeelay hadda waxaan ognahay ninkii ah xildhibaan Maxamed Abiib inuu xiran yahay oo maamulka Somaliland horaana intay qabteen isagoo maalin magaalada ka socda lagu eedeeyey inuu Soomaali weyn la xiriiri jiray, inuu qarankan Somaliland sidii lagu dumin lahaa falankeeda uu hayay, ayaga saas ay ku eedeeyeen. Laakiin taasi waxba kama jiro. Aaway maa la soo bandhigo? Haddii caddeymo lagu hayo maa la keeno? Haddii uu dhibaato geystay oo qarandumis maa la keeno? Laakiin taasi waxba kama jiro. Dhowr mar ayaan ay tanna marka waxay daba haysaa un xariggii Maxamed Abiib oo haldoorka ree Awdal lagu beegsanayay unbay caddaynaysaa. Shalay waad arkaysiin Boqor Buurmud oo hadlayay, muuqaalkiisa waa in soo gelin doonaa. Wuxuu yidhi: "War niman yahow, Muuse Biixi wuu ku khaldamay. Hal hal cid ayuu wiilkaas u hadli jiray oo horjoogo u ahaa oo dadka dhan ay hindhahooda fiirsanayeen uu u dhaqdhaqaaqi jiru yidhi, ma ahayn buu yidhi. Marka halkaas nin inaad ka xirto dadkaas oo si ummaddii kale ayaa tuban, macani hataa mucaaradan ahaa, wiilal kaloo mucaarad ayaa tuban, laakiin wuxuu yidhi hal qoys ma ahan yidhi, halkii wiil oo u dhaqdhaqaaqaya inaad ka xirto ma ahayn buu yidhi, isagoo shalay Muuse Biixi hadal dheer u diray ninka la yidhaha Boqor Burhaan Buurmadow ninka la yidhaha. Taasna waa gobnimo. Hadda ka hor hataa waxaan arkaynay waaska beelaha Gabooye oo dhahaya Muuse Biixi wuxuu ciidankiis u jabay ama dhibaatada usoo gaartay aniga ayaa habaaray, maxaa yeelay anoo intaasoo ugaasi oo isku qoomiyad ah ama isku qabiil ah ama isku jifaa dhex fadhiyo ayaa anigoo keligay oo iga saaray dadkii oo leh war madaxweyne hal qabiil buu nagala jooga naga saarin ayagoo dhahayaan ayuu iga saaray u dhahay. Kadibna wuxuu yidhi Muuse Biixi maalintaas ayaan habaaru dhahay inuu Ilaahay fashiliyo. Hadda Muuse Biixi fashilkii waagaas uu soo sheegay waaska Gabooye, boqorka Gabooye uu habaaray ayaa ilaa hadda taba taagan. Ciidankiis waa lasoo jebiyey. Somaliland maalinba sidii xarig furtay mid ayaa go-eyso. Hadda Awdal State ayaa dhaqdhaqaaq ka socdo, dadka ayaa Ilaahay ku kiciyey. Asaga xaaladiisa caadi maahan. Xitaa waxaa laga yaaba hadda doorashadan hadda soo socoto inuu soo laaban waayo oo sidaa ku tago. Si kastoo hataa waxaan leenahay war gabadhaas masaakiinta Soomaali weyn hala garab istaago. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiin la wadaaga, waadna mahadsantihiin.